Warku waa inahaa la sheegay, wixii aanu u soconnayna waa laydin deeqsiiyey, rag la filayeyna waanu ahayn. Socodkayguna wuxuu ahaa awal waynu xidhiidhi jirray uun, communicationkaynu ka xidhiidhi jirray ama idinkaa noo iman jire, bal annakuna inaanu maanta issoo xilqaano oo ogaano dadku waxay qabaan, aanu isdul taagno heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba intaanu ka gaari karno. Dhul dheerina waa naga dambeeyaa oo ilaa Sool ilaa Sanaag ayaanu ku silmaynaa haddii Alla yidhaahdo. Saacadaha iyaga iyo ayaamaha iyaguna waa tirsan yihiin. Howlaha la sheegay ee la qabtay, sida la sheegay, dowladdu qorshihii ayada ay ku tala gashay wuxuu ahaa abaarta doorkan ilaa $3 milyan oo raashin iyo biyo isugu jira. Kolley waxaan u malaynayaa haddaan eegno kaydkayaga, waxoogaa baa noo hadhay oo kala badh waa haynaa, kala badhna waa baxay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay naga soo furto qaadhaan, mid dowladeed iyo mid shicib iyo mid gaal iyo mid islaamba, oo Ilaahay asaga gacantiisa weyn inagu waraabiyo. Haddii ay dhici weydo taasuna oo taxun aynu u toog hayno, dee waxay la tahay dib baanu isugu noqonaynaayo ilaa ay gaadhayso inaanu shidaalka gawaadhida iyo mushaharooyinka iyaga ku soo darro. Annaga waxba la hadhi mayno, iyadoo hadday sii socoto dee dakhli waxaa la ururiyaa waa waxaa yarar dadka laga ururiyo, wixii la ururinayaba ay yaraanayaan oo dadkii laga ururinayaba dadka abaartu ay haysta ay tahay. Waxa inaku aynu sheeganayno imanka aynu foosto foosteynayno ama aynu booyadeynayno waxa ka badan sidii dhaqankeennu ahaan jiray. Dadku dee abaarta way ku talagalaan, ninkii wax haysta asagaa iswaraabiya. Xoolaha dadka ama dhaqaalaha dadku haysta ee baxayabaa intaa kasii badan oo aanaynu weli xisaabin, oo aan qaba inay shanlaab iyo lixlaaba ka badan yihiin. Markaa khasaaro weyn iyo dhiigbaxba bay nagu tahay dhowrkii sanood waa mar in sidanoo kale inagu dhacdo. Anigu waxaan u arkaa matalan inay nagu fiican tahay. Ragga waxaa la odhan jiray marka ay hawl iyo dhib balaayada waa laga hortagaa, lagama daba tagee, buq dhegaysta lama noqdo. Ilaa aabayaasheen ilaa awayaasheenna waxaynu ka tala qaadanay inta goor ee xoolaheennu baxeen ee dadkeennuna marar qaar u dhinteen abaaro. Ma nihin dad had iyo goor balaayada haddii la yidhaha dee col ba idinku soo duulay, waynu hub samaysanaa, ciidan baynu qorannaa, rasaas baynu doonanaa, qoryaynu iibsanaa. Kana waa col, abaartu waa col, colalkay ka mid tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa heer qaran, heer dowladeed, heer shicib, heshiis kuma nihin abaaraha inaynu la dagaalano. Runtii heshiis kuma nihin. Dowladdu hadday wax soo jeedisana, sida imika la sheegayey ee matalan ama dhulkaa biyaha laga soo saari lahaa ama balliyada laga dhigi lahaa. Waxay igu dhacday meesha la yidhaahdo Gar Adag area, hay'adda SDF ayaa wasaaraddeeda miisaaniyadda waxaa ugu jirtay in balli weyn laga qodo. Goobtii balliga u qoondaysnayd markii ay hay'addii tagtay waa laga soo eriyey. Ilaa $400,000 ilaa 500,000 ayaan u qoondaynay. Hay'addii markii laba goor la soo celiyey waxayna yidhaaheen lacagtii meel kale aanu gelinaynaa, waddadaa Burci iyo Sheekh udhexaysa ee burbursan ama Berbera ayaanu gelinayna. Waarba halgelinay inaanu erge tagne, suga. Bilay nagu qaadatay inaanu ka ergeyno war balligaa ha laydiin qodo. Hadda lasoo ogolaa, haddana qolada baa yara xanaaqsan oo le waanu bedelaynaa. May wixii horta masaa'ibkeena haystaa waa kaa. Halkan sida Caliba ka sheekeynayey, wixii ka dhacay waa ogeydeen. Aroori dad baa inagaga dhintay, dad baa iska nin walba in iska goostay. Tacab iyo dagaal dowladeed baa lagaga saaray. Cidda loo dagaalamayana waa dadka iyo abaartan ka hortageeda ayay ahayd. Kii Qoolcada wixii ka dhacay waa idinka ogaa. Kan Bancawle imaka sheegaysaan waa la haystaa. Haddii faraa laga qaado, dowladda faraa looga qaado, dee waa kharash baa loo doonayaa lagu xidho. Marka waxa weeye taan leeyahay heshiis kuma nihin inaynu abaaraan la dagaalano. Waxa weeye waxaynu heshiis ku nahay inaynu maalin walba dhigbaxno wax yaraynu dhaqanee xoolaa ama hantida yaraynu dhigano ama shilimaadka adkaysato goodhow kaaga baxdo dhib. Taasuna waa caqli xun oo aan bini aadamku lagu aqoon caalamka. Qofka waxaa lagu faaniyaa, inaku markaynu isfaanina waxaynu hebel biyo cer uma dhinto. Wax biyo cer sugaa adduunyada waa yaryihi, waa inakii wax inaga sii liita. Biyuhu intaa way qulqulayaan, roobku waynoo da'a, kuwa hoosena waynu la soo bixi karaynaa. Adduunyada tan aynu imaka abaaraha ku isticmaalayna baanaynu ayaynu ka hortag u samayn karaynaa. Anigu waxaan soo jeedinayaa guddideeda heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku ka guddoomiye yahay ee loo bixiyey gurmadka abaaraha In loo bixiyo la dagaalanka abaaraha, guddiyadiinana ay jiraan oo aynu dawladna cidhibti rabaa in dhulkeennu abaar noqdo, biyaheenna hoosena la soo baxno, biyaheenna sare imanayana aynu xidhanno, dhaqaalihiina waynu haysanaa markaynu isku tashanno. Dowladduna waa dowlad bay noqotay iska sokeeyaahoo malaa markii dadka kaleyna xukumayey bay wacnaydee. Dhulkii waa laga haystaa, taladii waa laga haystaa, waxbaba looma ogola. Waa dowladda jilicsan. Ilaa 91-kii ayaynu haysanay. Waynu ogeen dowladaheennii wanaagsanaaye xaggaa berigii hore talin jiray ilaa Ingiriis layskuma saqajaami jirin dee. Dhulkana dowladdaa lahayd, wixii ay seerayso iyo wixii ay dadka u kaydinayso cidina kulama murmi jirin. Waxaynu dhammaan u fasax qaadanay, inu calanka u qaadanay in nin walba wixii danta guud ahaa intuu ka goysan karayo ka goosto. Dabeedna goodhow dowladda maxaad waxu qaban wey dee, maxaad wax qaban? Dowlad laga adagya waxbay qaban kartaa oo waxba loo ogolayn oo lala murmayo 24 saac. Xerihii ciidamadaa la haystaa, goobihii baa la haystaa, ilaa iyo Tuuyo, ilaa iyo meel kasta, ilaa Qool Caday lagu baxsan jiray. Marka waxa weeye, anigu waxaan ka digayaa inteenna abaarta ka soo doogta, Ilaahay waynaga soo wada doojine, aynu tala gaadhno. Iminka halkan aroorya la sheegayo, sanad walba lacag kharash baa nagaga baxa. Sanadkan iminka $20,000 lacag gaadhaysaa nagaga baxday dayactirkiisa. Dayactirkiisa waa la goynayaa, taarkii baa la goynayaa, 100 albaabo kuwii aanu furahan baa laga furayaa, cawskii baa la goosanayaa, dadkii shaqaalaha ka shaqaynayay baa lagula dagaalamayaa, ilaa askar aanu imanka geyne. Marka waxa weeye dee qofku ma qof waalan ba ah? Ilan qof waalan baa naftiisa laga xidhxidhaa, la yidhaha war qofkan yaanu naftiisa middo ku dhufanne, ka ilaaliya. Intaasaa dhib aynagu socota. Waa og tihiin goobtaa sanadkii hore niman baan la dagaalamay reer Burco ah. Ilaa xad damiirkeennu wuxuu ina siinaya in la leeyahay cid baa qolaa leh ama cid baa leh. Reer Burco imika waa ogtihiin ama reer Togdheero, miyaa aroori la kala sheegtaa imika seeraha? Nin lagu cadibay oo deegaan ahaan loogu cadibay oo meel baad ka soo guurtay, meel baad ka timi miyuu jiraa? Sida ka example aan ka dhiganno, aan wada ilaashanno, kuwa kalena aan fasax u qaadanno. Hadda waxba ina tari mayso culmiya caambaba, culmiya shuyuukh iyo cid kastaba inaynu mar walba nacasnimo samayno oo godkii aad shalay ku kuftay aad haddana berri ku kufto aad iska aasi kari weyda. Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka dee meeshii walba biyaad ka helaysaa, meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.